Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkeenii lixaad ee aan maanta ku baran doono adding new column in existing table, sida column cusub loogu soo daro table hore u jiray. Haddaba kuwii hore si la mid ah, in column cusub lagu soo daro table hore u jiray waxa ay leedahay hab qoraaleed oo u dhaco querygiisa. Syntaxkaas waxa uu u qormayaa sida tan: waxaan dhahaynaa alter, kadib waxa aan qoraynaa table, kadib waxaan qoraynaa magaca tableka aan doonayno in column cusub lagu soo daro, kadib add ayaan qoraynaa, kadib waxaan qoraynaa magaca column aan doonayno inaan kusoo darno tablekeena, kadib waxaan raacsiinaynaa nooca data type uu qaadanayo columnkaas. Syntaxkan kale waa la mid, laakiin kan waxa uu ugu duwan yahay kan hore, waxa uu leeyahay default value, kaas oo u ogolaanayo haddii laga boodo columnka in uu siiyo default value halkii uu u soo saari lahay null.
Si aan ugu soo darno column cusub tablekeena, ugu horreyn aan isla eegno columnyada uu ka kooban yahay tablekeena. Waxaan dhahaynaa select all from employee, kadib waxaan dhahaynaa highlight, waxaan dhahaynaa execute. Waxa uu noo soo saaray tablekeeni, waxa uuna ka kooban yahay column la yiraahdo ID iyo column la yiraahdo first name, column la yiraahdo last name iyo column la dhaho gender iyo column la dhaho age. Haddaba sideen ugu soo dari karnaa column cusub halkan? Waxaan dhahaynaa alter table, kadib waxaan gelinaynaa tablekeena magaciisa, waxaan dhahaynaa employee, kadib waxaan dhahaynaa inoogu soo dar column la yiraahdo salary, nooca data typekiisuna waa integer data type. Waxa aynu dhahaynaa kadib highlight, waxaanu dhahaynaa execute. Halkan wuxuu inoo soo saaray command complete successfully, hoosna wuxuu inoo soo saaray execute successfully. Haddaba aanu eegno inuu kusoo daray column cusub tablekeena iyo in kale. Waxaan dhahaynaa highlight, kadib waxaan dhahaynaa execute. Halkan waxaa noo soo saaray columnkeena cusbaa ee ahaa salary, waxa uu nooga dhigay dhammaantiis null. Si aan u buuxno halkan waxaanu dhahaynaa update, kadib waxaan dhahaynaa employee oo ah tablekeena magaciisa, kadib waxaan dhahaynaa set, kadib waxaan gelinaynaa columnkeena magaciisa, waxaa la dhahaa salary, waxay noola mid noqdo 1500. Kadib waxaan dhahaynaa where id equal 1223, kadib waxaan dhahaynaa highlight, kadibna waxaan dhahaynaa execute. Wuxuuna dhahay hal row ayaa lagu daray xogtaadii. Halkan ID nambarkiisu yahay 1223, salarygiisu wuxuu yahay 1500. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeenii lixaad. Intaanu ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.